Waxaad arkaysaa wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu lwaaxidu, calaa annahu waaxid. Waxaad saa u egtaba Ilahay baad ka dhex arkaysa. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Taasi waxay inoo geysay maxaa keena adoonku inuu Ilaahay xuso, maxaase keeni waaye inuu Ilaahay xusi waaye, maxaa keena? Taa sirtaa inaad fahamtaa waa muhiim. Dabeetana aad dib u xisaabtanto caawo tidhaahdo talow intee jeer baad Ilaahay xusuustay. Hunaaka maa yusamaa alcibaadatu saamita. Cibaadooyinka waxaa ka mida cibaado la yidhaahdo cibaadada aamusan, waa dikriga qalbiga, altafakuru fii makhluuqaat illaah. Sida aynu horeba usoo sheegnay, makhluuqaadka Ilaahay iyo naftaada fikirkaad ka fikirayso intood saa u fadhiisato wakti waktiyada ka mid a waa cibaadada aamusan baa la ydhaha. Waa cibaadooyinka qalbiga, khushuucda iyo tadaruca iyo rajada iyo istiqaaf, wax alla waxaa Ilaahay aad kala xidhiidhaysa qalbigao dhan waa cibaadada aamusan. Wakti waktiyada ka mida masaajidka ama gurigaaga ama xafiiskaaga intood fadhiisatay ma ka fikirtay Ilaahay iyo arrimihiisa? Saa horeba aynu soo sheegnay, iyo awoodihiisa aakhira isku wada dar. Marka sababta dikrigiiyo la-aanteedu waa taa. Min cajaa'ibi dikri waxaa ka mida, marka waxaa jira dikri iyo tadkiir. Weliba dikri waa anwaac iyo maraaxil buu leeyahay. Dikrigu waa inaad Ilaahay xusto, waxaase ka sii fiican tadkiirka. Tadkiirku waa maxay? Adigoo Ilaahay xusaya inaad dadkana xusuusiso. Iminka xusuusintaydan hadday keento dad badan oo kamidi inay u dhaqaaqaan wardigii iyo xuskii Ilaahay iyo tasbiix dikriga noocyadiisii kala duwanaa, haddaa u dhaqaaqdaan oo idinku baraarujiyo, dee dikrigiina waan leeyahay, tadkiirkiina waan leeyahay, waanaan idin xusuusiyey. Dee markanaan sheegayayna Ilaahay baan xusaya subxaana wa tacaala. Hadalkan waa dikri, kaan idiin sheegayaana waa tadkiir. Waa dakara iyo dakara, waa facala iyo facala. Cilmu tasriifka marka la eego, midina mafcuul qowl qaadanaya, midina laba mafcuul. Dadkiibuu Ilaahay xusuusiyey iyo Ilaahaybuu xusuustay. Waxaa sii dheeraada inuu addoonku dadka Ilaahay xusuusiyo, doorkaa qaadata laftigaaga. Waxaa maraaxilkiisa ka mida inuu qofku addoonku Ilaahay ka xuso qalbiga iyo carabka labadaba, taasaana u kaamilnimo badan oo u wanaagsan. Qowlkana waad ka xusaysaa, qalbigana waad ka xusaysaa. Macnaheedu waxaad markaad Ilaahay xusayso waad soo jeedaa, waad ismaqlaysaa, mid xawilan ma ihid. Waxaa ku xigay inaad qalbiguun Ilaahay ka xusayso oo cibaadadaa saamidka aad ku jirto. Waxaa kusii xiga inaad adigoo yaro xawilan iska wardiyaysa ama astakfirullah, astakfirullah, subxaana Allah, subxaana Allah, waanaad yar maqanta. Saddexda midna ku qadi mayse. Ta aad ku qadaysaa waxa wey inaad saddexdaba ka dhacdo, qowl iyo qalbi iyo labada, inaana midnaba Ilaahay ka xuso subxaana wa tacaala. Xataa haddaad yaro xawilantoo dikrigii wado, waad heli un ajrigaaga, ilaa qowlkii baa lagaa qorayaa. Maraaxilkaasina inaan ku xisaabtanaa waa muhiim. Min cajaa'ib dikri waxaa ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu inooga warramayo xadiidkii saxiixa ahaa ee Tirmidi ku sugnaa, waxa uu ku ururiyu ku sheegay waxyaabo waaweyn ood is leedahay dikrigu ma koobsanayo. Dikriga waxaa laga yaabaa dadkeennu odayaasha iyo islaamaha iyo wadaadada iyo inay yidhaahdaan kuwaasunbaa dikriya, oo dhallinyarada iyo mutacalimiinta iyo bacdu ducaad iyo dadka caadiga ee maalqabeenka ay inay yidhaahdaan war dee qur-aankumaynu akhrii, arrimaha kalena dee malaa dad baaba kale u gaarta. Hadda wuxuu nebigu ku sheegay cajaa'ibta dikriga u fiirso. Rasuulku sala allahu calayh wasalam asxaabtuu la hadlayaa, wuxuu uhi: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum wa arfacihaa fii darajaatikum? Ma idiin sheega camaladiina waxa ugu khayr badan, kuwa ugu khayr badan ka mid a, uguna dheer, ugu weyn darajooyinka lagu helo, wa askaaha cinda maliikikum, Ilaahayna agtiisana ugu barako badan oo ugu wanaagsan. Wa askaaha cinda maliikikum wa khayrun lakum min icdaa'i alwariq waadahab, idinkana wanaagsan dahab iyo lacag inaad sadaqaysataan, noor midhan inaad soo daadisa iyo dahab cascas aad dadka ka dhargiso kaba fadli badanba. Wa khayrun lakum min an talqaw caduwakum fatadribuu riqaabahum wayadribuu riqaabakum, idinkana fiican weliba inaad gaalada la kulantaan oo jihaadka gashaanoo qoorta ah ka gurtaan, iyaguna qoorta idinka guraan.
Haa, bay idhaah, kaasi wax la heli karaba maaha. Camalka intaasoo dhan ka soo dulbooday wax la heli kara maaha. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuu soo gaabiye, wuxu uhi: dikru llahi tacaala, waa Ilaahay xuskiisa. Halka war Ilaahay xuskiisa intaasoo dhan kufuwan axad baa isku fuuqsaday bay dhahaan Soomaalida, qul wallahi isku fuuqsaday bay dhahan. Markaa dikrigaasaa isku fuuqsaday buu nebigu leeyahy sala allahu calayh wasalam. Waa waxyaabuhu ku yabohay aadka u yaab badan.